Waa dhawahaye, ii warama Yackow. Waa nin Baadicadda ah, adoo Baadicadda caynayin waa lee soo wacay, mashquulna waa ahaaye. Maxaa lagaa helay?
Waxaa liiga hadlay Baadicadda waxaan ku haystaa horta kaana Baadicadda soo Guundhabo ma aha?
Maya, waa niman Hawiya.
Guundhabo soo ma aha?
Aniga niman Hawiyaan isku ognahay.
Calaa kulli xaal Guundhabanimada ma ka baxdeen?
Yah.
Guundhabo inaad tihiin ma ka baxdeen?
Aniga Baadicad markaan taaganahay Hawiya, laakiin markii Hawiyaha oday oday u baxdo heeraanqaab iyo meel meel la aado kadib aan guunmo usoo noqdaa.
Okay, Jajaale iyo Baadicadda maxay kala yihiin?
Jijeelayo.
Baadicadde.
Waa laba qabiil.
Laba walaala soo ma aha?
Laba qabiil waa ha.
Laba qabiil oo wada dhasheen soo maaha?
Jijeele iyo Baadicadde, nina waa wiilna Jijeele, wiilna Baadicadda la dhahaa.
Dhalanin miya aniga?
Yah.
Ayaga lama dhalanin miya?
Waa la dhalatay.
Waay marka Jajaale ay dhahayan wiilkiina wiilkiina daaweysta, markay Jajaale dhahayaan Baadicadde aniga garabkayga ma aha miya?
Garabkaada waa.
Waay marka saas aa loo sameynaya, ii sheeg.
Okay, walaalkayo.
Oo qol inta ligaga soo furto oo ma aragta la dhahayo Jajaale dusha laga saarayo, wiilkiina maa daaweysataan wiilkiina. War aniga Gugundha baan ka dhashay, Jajaale intaanan dhihin kow Gugundha baan leeyahay.
Yacqoob, is dhegaysana marka reerka Baadicadde aad aragtay waxaa loo soo sheegay in Yacqoob uu xanuunsan yahay, koobo ku jiro, ee reerka Jijeelana ay daaweyneynin. Markii Baadicadde sidaasay lacag ku aruurinayn ay dhahayeen, anaaba dhegaystay, ma fahamtay? Marka haddaaba caafimaad qabto Dhegeyso.
Baadicadda fiiri. Dhegeyso.
Sugde, haddaa caafimaad qabta alxamdulilah, laakiin reerka Baadicadda oo dhahayo Yacqoob waa caawinaynaa oo safaradaadu taa ujeedid, reerkii Jijeele ayaa waxaa dhihi nin Guundhabe waaye, waa nin Jijeele ah. Adi shalay Reer Xamarweyne iyo filmaha aad turjumi jirtay Reer Xamarweyne lagu haystabo inaan nin Guundhabata laguma haysanin. Reerkii Baadicadde waxay iska soo jireen marka ninka
Guundhaba inaan lii haysanina, Jajaale inaan haysan ku ogaadeen marka.
Okay, waa loo soo sheegay, Jijeele oo soo sheegay yiri walaalkeena koobo ku jiro oo Jijeele ah oo Yackow hanala caawiyo. Sidaasi Baadicaddada ay caawis u bilowday.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Midaan kuu sheegaa, qabyaalad haddii la fiiriyo qabiil Habar Gidir markii la dhaho korod Saleebaan, Sacad iyo Ceer iyo u kala baxaan Saruur, soo maa?
Ha.
Ya.
Ha.
Laakiin markay runta imaado Habar Gidir waa Habar Gidir. Jijaale, Baadicadde, Jidle aan u kala baxnaa, soo maaha?
Ha.
Runta markay imaado Gugundha baan wadanahay, mase beenaa la sheegaa?
Okay, inta saddexdaas waa isku qabata.
Beenaa sheegaa?
May, waa saxan tahay. Okay, Habar Gidir, okay, Habar Gidir iyo Shiiqaal iyo Abgaal ma isku darti markaa tiraad waa wada Hiraab. Maxaa tahay anagana Habar Gidir nala saddex qabiil Habar Gidir la simoosaa.
Ku buusa anaa xanuunsan, qabiilka ku buusaya yaa waaye? Waa laba wada dhasheen waay, laba wada dhasheen dhashoodii isbaabi'inooyaan. Ma aragtay wax dadku buusooyaan ka waran? Qabiil aa lagu leeyahay markaas sheego, qabiil sheegaa lagu leeyahay. Baadicadda iyo Jijaal intee kala jiraan? Waa laba wada dhalatay waay, laba wada dhalatay. Intay qol iga soo furtaane waxay leeyihin Jijaala maxaa wax u tari waayey, wiilkiina maxaa wax u tari weyseen? Kuwaas maan sheegan karaa marka? Ma kuwaasaan sheegan karaa? Koran Gugundhaba ka wada nahay maan dhihi karaa? Ma dhihi kari, wallahi ma dhihi kari. Wax walbaa ligu dayay, si walbaa lila qaabdaro, wax kastaa ligu sameeyey. Waa u sabray, waa aamusay, waa aamusay. Intaa la ii inta soo fadhiisana afka la ii macayna, waxaa lileeyahay walaalo wax waaye taleefon lambarkaaga waa haystaa, anaa ku soo wacaayo insha Allahu. Waa lagu kala tegaa, waa lagu kala tegaa. Meeqa habeenan ku tagay oon iska aamusanahay? Halka qof oo wax ii tar waa Hibi iyo Maxamed iyo ma aragtay Kifaaye iyo dadkaasaa wax ii tareen. Inta kale yaa waa wax ii taray? Qof kasta waa lasoo koraa, lambarka qorana waa la tegaa, waa anaa ku soo wacaya lileeyahay. Aawo yaa isoo wacay? Cid isoo wacday ma laha.
Yacko, war yar adaa wada
Been propaganda ma isku sheegi kara.
Yacko say u wadeen, u wadeen, u wadeen, waxay gaarsiiyeen in marka dambe uu qabiilkiisii toos uu u sheegto, uu weliba yidhaahdo qabiilkayga maxay ii kala hagranayaan, maxaa la ii kala yani waxaa weeye dhantaalayaa? Haddii aan sheegtay qabiilkii, maxaa haddana waxaa weeye dhan ligu bixinayaa oo la ii leeyahay waxaa weeye yani reerkiina qaaska ah waxaa weye waxaa ku siiyaan, reerkiina keliya waxaa ku siiyaan, maxaa haddana hadda la ii leeyahay? Bahashi waxay gaartay marka yani waxaa weeye in Yacko uu yidhaahdaa Aniga hebel hebel aan ahay, hebel hebel aan ka dhashay, kada wa kada, arrimo noocaas ah, arrimaana loo fadhinin meesha, aanan meesha oolin. Yacako horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qalbi dhayo. Ninkaas waa xanuunsan yahay, xanuunka hayana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga garanayo. Ani kolley waxaan maanta aan leeyahay waxay tahay, halkan muuqaalkiis waxaa idinkugu soo gudbinayaa inaan u wada duceyno oo keliya. Duco in yacni waxa ugu muhiimsanna ay tahay. Lacag in la siiyaa berri bay ka dhammaanaysaa. Kuwa maanta wax siiyey iyo kuwaan siinin labadaba yacni waxaa ka muhiimsan annaga u wada duceynayno oo weliba leh Ilaahay oo caafimaad sii, owlaadiisa iyo waxaa weye reerkiisa ha ka qaadin, way u baahi badan yihiin maanta. Isagay yacni waxaa weeye muxuu ahay in badan rabaan inuu la noolaado, uu la joogo. Ninna maanta aabbihii mise qof maanta neceb xaaska, yani waxaa weye ninkeeda inuu ka tago oo jecel ma jirto. Marka waxaan leenahay faamilkiisa Ilaahay subxana watacaala inuu cimrigiisa u raajiyo, faamilkiisa uusan Ilaahay subxana watacaala ka dhex yani waxaa weye ka dhex wadin xilliga ay maanta waxaa weye ugu baahi badan yihiin. Maanta waxaan u awoodnaa keliya inaan dhahno xanuunkiisa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala xanuunkiisa waxaa weeye xanuun kale yani waxaa weeye uma daba dhigo, caafimaad tamaam oo sariic Ilahi subxana watacaala ha siiyo isaga iyo dhammaan inta xanuunsanbu. Marka Yaacako way wadeen, way wadeen, way wadeen, derbigay geeyeen. Hadda derbiguu macnaha istaaga. Marka derbigii markuu saa uu istaagay, uu yidhi: "Aniga anoo hebel hebel ah oo waxaa weye qabiilkayga yani waxaa weye ay yani waxaa weye reeraha ay yihiin, maxaa yani waxaa weeye haddana macnaha waxaa weye liisii leeyahay reerkaaga, khaasatan adiga yani waxaa weeye qolada aad yani hoos kasii dhalatay waxaa ku siiyaan, maxaa la iisii leeyahay?" Sheekada meeshay hadda gaarsiiyeen oo waxaad arkaysaan Yacko inuu arkay cid wax siinaysa inaysan jirin, cid yani waxaa weye u naxaysa inaysan jirin. Yacko, markaad bugto iyo markaad baahan tahay, Soomaalida badanaa kuma jeclo. Muuqaalkan inuu gaaraan jeclaan lahaa. Yacko u sheega oo keligiina ma aha Soomaalida. Muuqaalkii maalin horena waa idinku yidhi, ereyga keliya oo idin dhahay waxay tahay: qof walbow intii aad nooshahay oo dhalinyaro aad tahay ka faa'iidayso. Dhalinyarada maanta waqtigooda uu kaga lumaayo baraha bulshada caan ka tahay iyo Soomaalidu way ku taqaanaa iyo yani waxaa weeye baraha bulshada dakhli yarka aad ka helayso iyo nolol maalmeedkaada, yani waxaa weye marna aad macsiyo ku jirto, marna aad yani waxaa weeye meelaha aad ka qaraabanayso, intaa yaysan ku sirin, yaysan been kuu sheegin. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, alyawmu basal walyawmu casal. Adduunka maalinba waa si, maalin way kaa oysiinaysaa, maalinna sida malabkii oo kale kugu dhadhamaysaa oo way kuu macaan tahay. Maalinkay kuu macaan tahay ha ku gadmin qiyaaliga aad ku jirtid. Hadda maanta Yaacako ninka caansan markii la yidhahdo caan, Yaacako waxaa yaqaanaan waayeelada, midka ciroolaha iyo midka ciyaalka labada waa yaqaanaan. Yaacako qofaan ka siin ma laha. Maanta dadkan TikToka milyamaadka wato ninka kaga mudnaa weye. Waxaa weeye malyan iska dhaafa, xitaa waxaa weeye lacag 1 malyan ah iska dhaaf followers, in bangigiis 1 malyan lacag ahaan loogu shubaa ninkii mudnaa weye. Laakiin maanta Soomaalida xaggee dhigeen in la yidhahdo niyow qabiilkaaga ama maalmahan dambe qabiil baa wax isku siiyaa, qabiilkaaga fuul in la yidhahdo? Sheekada meeshay maraysaa. Marka Yacquub su u socdo, u socdo, u socdo, waxay geeyeen marka inuu yidhahdo: "Aniga maxaa lii kala sarsaaraya oo lii leeyahay hebel hebel, maxaa xaggaa lii geenaya, maa wax lisiiya haddii la siinayo, maxaa yani waxaa qolo kale iga soo furanaya?" Sheekada meeshay ka gaartay, waayo cid caawinaysa ma jirto, cid wax siinaysa ma jirto, cid rabtaay ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa marka intaad yar tahay wax qabso. War intaad yar tahay wax qabso. Wallaahi maalin waxaa dhici doonto aad dhihi doonto: "War markaan yaraa xitaa haba yaraatee hal mooto bajaaj mise mooto faykon xitaa maxaan u gadan waaye? Maanta waan u baxsan lahaa, $1 iyo $2 xitaa ka heli lahaa, aan xitaa waxaa weye xanuun baabi ku gato." Waad dhihi doontaa. Maalina maalmaha ahayn ayay taa ayada yani waxaa weye shalayga aad gaari doontaa. Intaad yar tahay wax qabso, dadkaaga wax tar, adigana inaad yani waxaa weye mar walba aad noqotaa shaksi noloshiisa mar walba raaligeliya, Ilaahay subxaanahu watacaalana raaligelintiisa ku dadaala inaad noqotidaan kaa rajeynaya. Muuqaalka cashiro fara badan baa kolley ku jiro, midkii waxa weye ka anfaco ku cibro qaado, ka baro. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.